Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaab, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Madaxweyne haddaad maqasho, waa kiin go'aan adag qaata, adigoona ninka aad la kulmayso amba aad la hadlayso arki karayn. Danta dalkaagu hadday gasho, dalkaaga dantiisa iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo doonitaanka shicibkaaga markay gasho, waad hor fadhiisanaysaa. Wixii dalkaaga dadkaaga dani ugu jirtana go'aanka waad qaadanaysaa. Oo kaa Laascaanood oo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo inta la talinaysaaba ay qaateen wey. Waa go'aan adag, waa qarannimo. Mar hadday taagan tahay, halka ugu dambaysa ayaad ka dhaqaaqaysaa ood qaadanaysaa. Dowladda Soomaaliyeed baan dee ku hambalyaynaynaa, hoggaankeega Xasan Sheekh baan ku hambalyaynaynaa iyo dowladdiisa. Ismaaciil Cumar Geelle oon ka maqnayn oo garab taagan oo qaran Soomaaliyeed inuu sameeyo u tafaxaytay, oon horka anigu aan fadhiyey maalintii u lahaa Soomaali inay ii hiilisaan doonayaa, qaran Soomaaliyeed baan sala joojinaya oon dhaqaajinayaaye, hortiisaan fadhiyey, uu ka murugoonayey oo waxa ka dambeeyay isagoona garanayn oo Jabuuti itaal buuran ayna lahayn, haddana wuxuu ku dhiirday Ismaaciil inuu dowlad Soomaaliyeed sameeyo, sala joojiyo, because sababtoo ah jiritaanka Jabuuti bay ku xidhan tahay in qaran Soomaaliyeed oo xoog leh awood la helo. Taas wey uu ku dhiiriday uuna ku guulaystay. Waxaan leeyahay magacayagii kor baad u qaatay, adigii Xasan Sheekhba kor baad magacayagii u qaadeen. Carruurtu waxay tiraa ismi maktuub fii sama, magacayagii samadaad ku qorteen. Guulaysta. Qarannimadii Soomaaliyeed waxba kama hadhin hadde. Reerkaa yar ee inaga fallaagoobay oo lasoo qabto un wey. Inkastuu iminka Ciro waa wanted, meel walba waa ku qoran yahay oo caalam alislaam oo dhan wanted buu ka yahay. Dadkiisii buu isagu de xabaalo qoday, uu dhibaateeyey ummadiisii ayaa maanta barkood ku faanayaan inay yihiin Yuhuud, oo calankii Yuhuudda ciyaalkii lagu sawiraya. Xataa waa ciyaalkii yaryaraabaa lagu sawiraya calankii Yuhuudda, oo noqon doona nabur aan weligood ka baabi'in oo taariikhda u geli doono, weligood lagu sheegi doono. Waxaasoo midhan bay samaynayaan, laakiin waad guulaysateen, Madaxweyne Ismaaciil, Madaxweyne Xasan, inta kale ee kasoo qayb gashay ee shirkaasi hambaliyeysa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waa mahadsantii. Waa guul aan loo baahnay Soomaali. Qarannimadii Soomaaliyeed hag baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay Ceerigaabo la qabto, iyo waxaa inoo hadhay laanta reerkan laanta sheeganaya oo ku soo biiro marka la go'doomiyo, albaabada laga soo xidho, sababtoo ah siyaasaddaa dhigaysa go'aan adag inaad qaadato, in la go'doomiyo oo albaabada loo soo xidho oo lagu qasbo inay Soomaali ka mid noqdaan, qasab lagaga dhigo oon hadal dambe lala furin. Wixii madhalayska, hadalkii madhalayska ahaa ee la jiijiidaye, la isdaba soconayay, qabiilka qura lala shiraayey, iyadoo meesha qabaa'il fara badani joogaan, wixiina waa in la xidho, waa in lagu qasbo inay qayb ka noqdaan Soomaali. Shicibka lagu qasbo. Shicibkana waxay ku qasbay ninka madaxdii wuxuu ku qasban yahay, haddaanad xataa arki karayn ninkan aad la kulmayso, danaha dadkaaga halkay galaan waa inaad la gashaa. Siyaasadda sidaa dhigaysa maaha annaga. Danta dadkaaga waxay doonayaan, doonitaankooga dalkaagu, ummadaadu waxay doonayso, cid kasta oo ay gasho, hataa haddaanad arki karayn, waa inaad hor fadhiisato oo tidhaahda ogolaaday ood saxeexdo. Dantaa dhigaysa, shicibka dantiisa ayaa dhigaysa. Marka maamulkaana in lagu qasba inay Soomaali ka mid noqdaan ayaan dee rajaynaynaa. Haddeed waxba ma hadhin. Ceerigaabo marka laga qabto way qaawan yihiin, xaggana hawshii waa laga soo wadaa oo way socotaa. Marka way qaawan yihiin, marka inay dhar xidhaan marka way waajib bay ku tahay. Ninkii la odhan madax adeeguna dhibaatuu keenaa. Ninkii la odhan jiray Hitler nin madax adag buu ahaa. Iyadoo D-Day ay ka soo degeen ciidamadii huwanta ahaa ee dalka Yurub xoreynayay, ayuu weli kursiga kusii fadhiyey. Ninkii Churchill la odhan jiray ee dalkan Ingiriiska prime ministerka ka ahana wuxuu idhi, haddaad isdhiibi weydo, kursigaad ku fadhido oo laygu sawira maahayna wax kalama yeelaayo, kursigaagaa laygu sawiri oo biibkan ku dul cabbi, saasa iskugu hanjabeen. Wuu diiday. Markaa Hitlerna nin madax adag buu ahaa, wuu diiday. Waxayna keentay siyaasadiisii dalkii Jarmalku inuu dumo oo baaba'o, isagiina miine isku xidho, isaga iyo islaantiisii iyo reerkiisii oo miine isku xidho. Markuu arkay in la qabanayo, uu isqarxiyo. Ma jiro. Waa madax adayg siyaasadda, laakiin siyaasaddu sidaa si ka duwan bay dhigaysaayo.
Qofkaad neceb tahay, danta dalkaaga, dadkaagu hadday ku jirto dalkaaga, waa inaad la fadhiisato oo isla wanaagga la raadiso. Waa qasab ayay kugu tahay mar haddaad hogaamiye tahay. Waxaan markaa tusaale usoo qaadan lahaa, hadday naagtu waalato oo dharka daadiso, laa samax Allah, oo dharkii daadiso, ninkii qabay baa qabo, ma furmayso. Ninkii kale guursado xidxitaanba la sheekaystaana waa dembiile, iyaduna waa naashidad. Waa sidaa iminka maamulkan Hargeysa, Soomaaliya baan ka goonay yidhaahdeen, laakiin cidi ma furin, warqad lama siin, infisaal ma haysta. Waa adiga arkaayadeed halka ay marayaan. Dadkoodii cadaab bay ku horkaceen. Yuhuud buu tegay Ciro, wuxuu ku qoran yahay liiska dadka horkacaya, Yuhuud ayuu ku qoran yahay, oo caalam Islaam baa ka dhexali baa ka dhegeysta, wadamada Carabta oo dhan baa ka dhegeysanaya. Xasfar nin la yidhaahdo iyo isaga iyo tiim badan weeyaan. Dadkan Imaaraadku hogaaminaya Yuhuudda gacantoodiiya ayuu ka mid noqday isaguna laftiisu. Dadkiisa dee dhibaato keeno caalam alislaam Sacuudigu ka mid yahayna waa la xayiraya. Soomaaliyana badday ka xidhaysaa, cirna maba imanayaan. Markaa shicibkiiba dhibaata ku imanaysa. Markaa si dhibaatadii aad uga ilaaliso shicibkaagii, waa inaan waxaanad jeclayn samayso, adigu aad jeclayn laakiin shicibkaagu rabo. Waxaan daawaday nin jooga London, baashii jooga Addis Ababa airport ku joogaayo, saddex tale basaboor buu sitaa, basaboor Ingiriis iyo laba faras maxay buu sitaa. Markaasuu leeyahay fiisa ma qaadanayo, Hargeysaan ku socdaa. Baasaboorradan iyo waxaan u sitaayey haddaanu fiisihii Soomaaliya saarnayn waa kartoonno, ma shaqaynayaan. Isagana way ka dhaadhici kari laadahay, waayo 34 sannadoodda been loo sheegay. Marka wuxuu u baahan yahay dhakhtarka la yidhaahdo psychiatric doctor oo u sheega waxaan wax dhacaya inayn ahayn. Haddii aad fiisaha Soomaaliya qaadato unbaad diyaarad raaci kartaa, haddii kale halkan unbaad ka cabaadi. Warqadaha baasaboorkaaga iyo waxaaguna kartoonnay noqonayaan mar haddaanu fiisa saarnayn. Waxaana sataxaashi waxba kama duwana. Dadkaa dhibaatada de waxa u keenay maamulka Hargeysa ee 34 sannadood beenta u sheegay ayaa waxaasi ugu wacan. Marka dadkana in loo gurmado xaq bay u leeyihiin, waa Soomaali oo Soomaalinimo laga taliyo. Iyaguna infisaalkani waxay doonayaan de warqadiiba lama siin, cidna cidi lama xidhiidhi karto, baayic mushtar ma gali karaan, heshiis ma gali karaan, wax alla waxay gali karaan ma jirto. Seaportka Berbera waxa u saxeexay Ciro, waxa u saxeexay Xasan Sheekh, oo iyagu ma saxeexan oo u ogolaaday. Iminkana Imaaraadku warqad buu weydiistay Xasan Sheekh inuu wakhti dheeraada siiyo si alaabta Berbera taalla uga gurto ayuu weydiisanaya. Laakiin iyagu dadkoodii been u sheegayaan oo dadabeen bay ku nool yihiin. Dhibaatada halkaas ayay taallaa. Waxaa kaloo raba inaan u sheego dadkii Soomaalida aan ogeysiiyo, waxaa jira qola la yidhahdo Gadabuursi oo qolada Awdal State iyagu u dooda, Awdal State ay noqdaan doonayo. Waxay leeyihiin go'aankooga odayaal baa gaadha. Odayaashan gaadhaay waa dad baahan. Ninku hadduu baahan yahayna baktiga xalaal buu yahay, hilibkiisa inuu cunaana xalaal bay u tahay. Odayaashaas waxaa ku waa afkooda ayaa laga kireystaa oo afkooda laga kireystaa. Marka lacag yar la siiyo, wixii la yidhaahda la yidhaah bay yidhaahdaan. Waa odayaashii Ciisiya Samaroon isku diray wey ee Saylac loo yimideen, halka sawiradoodii dadka mar walba tuso, ee Saylac yimidee Ciisaha caayiye, dowladda Ciise Ismaaciil Margeeliya caaye ee lahaa dhiigga Ciisu waa xalaal, kuwii wey. Kuwiiba haddana lasoo kireysto. Waxaa jira dalka Etoobiya dad la kireysto, markay dadku dhintaan lacag la siiyo, ooya oo ciid ismarmariyo, dhulka isla dhaca. Iyo dalka la yidhaahdo Malgaash, Masgalgaar la yidhaahdo, dad baa la kireystaa si ay kugu ooyaan. Marka dad afkooda laga kireystaa jira. Waxaa jirta waxaa Ingiriisiga lagu dhahdo political prostitute, oo ah kadhilaysiga siyaasadda. Odayaashii baa dee lasoo kiciyey, aan garanay, aan idiin sheegi jiray, iyagoo dhan baa lasoo kiciyey. Boora bay joogaan, iyay caayayaan oo afkoodii baa laga kireystay. Iyay caayayaan Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii dowladnimada doonayay iyo dadkii Laascaanood yimid bay caayayaan. Waa Gadabuursi. Waayo dee nin baahani gun weeye, gobonnimo ka dheer hadduu baahan yahay, waayo baktigaa xalaalo adeed. Waana odayaal, waxaani kuma jirto dhalinyaro labaataneeyo tiktokers ku jiro, rag iyo dumar male baa ku jiro oo tiktokers waxay idhahdaan agtooda sacab ka tuma. Waxaasaa dee dadkii iminka Awdal State iyo dowladdii Soomaaliyeed ee qarannimadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh bay caayayaan iyo dowladdii bay caayayaan Soomaaliyeed iyo dadkii koonfurta. Marka dadkaasina ma matalaan reer Awdal, haba yaraatee ma matalaan.
Waa waxa weeyaan afkooda laga karaystaa, waa political prostitute baa la ydhahdaa. Prostitutena qiimaheeda waxay tahay waad garanaysaa, af Soomaali waad garanaysaan. Waayo haddaad lacag siiso, wixii de lacagta usiisay ay samaynaysaa. Marka iyagana waa siyaasadii baa lagu gashay inay afkooga ku dhilaystaan. Ka dhilaysiga afka baa la ydhahdaa. Marka afkooda laga kiraysanaya, wadamada Carabta waxaa lagu arki jiray meel xoog xaraash la yidhahdo dadku tagaan oo laga qaato oo lagu soo shaqaysto, la iska soo celiyo. Waa odayaal afkooda ku shaqaysta. Waxay caayayaan markaa dowladdii Soomaaliya, qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, sharaf leh, karaamad leh, maxay ahayd, dal xoreeye Xasan Sheekh iyo dowladdiisa bay caayayaan, iyagoo laga kiraystay afkooda. Iyaga maaha doonitaan iyagu ay leeyihiin kuma caayayaan, doonitaan shicibkoodu leeyahay kuma caayayaan, danta shicibkooda kuma hadlayaan. Waxay u caayayaan waa waxay cunaan, afkooda waxay ku cunaan weeyaan, waa dhaqaale. Waxay u caayayaan dadkaas ay u caayayaan. Ciisiya Samaroonna reerkana isku diray. Halka isla marayaan imika Ciise iyo Isaaqu, Ciise iyo Samaroonku markay islaayaan, Isaaqu wuu daawanaya oo agtoodu fadhiya oo ciidamadii baa jooga. Markay islaayaan, subaxii meydka usoo kala qaadaya. Bal meesha la isla marayo eega. Subaxii uu meydadkii usoo kala guraya, intayna isdileen ma dhex joogsanayo. Hubna qaar buu siinaya, u dhiibaya habeenkii, hubkiina uu siinaya. Markay islaayaanna meydkii uu kala guraya, wuxuuna leeyahay dowlad baana waka. Meesha waxaa ka jiray Hargeysa, waxaa ka jiray waa waxaas. Soomaali waa reality waxa aan sheegay. Meydkii baa loo kala qaadaya subaxii markay isdilaan. Marka meeshani dad baahan baa jooga oo dadkii baahnaa marka waxay leeyihiin: annagu waxaan doonaynaa Isaaq, Somaliland baan doonaynaa, inayna sii haystaan baan doonaynaa, inayna xakumaan baan doonaynaa, inaan la joognaan doonaynaa, cid kaloo rabnaa ma jirto unan ahayn Somaliland. Nin baa la sheegay wuxuu qabi jiray naag tuu qabi jiray una ilkalaa una indhalaa. Hadhuurka intay calaaliso ayay muudsato, ayay inta soo hadhee buushiga afka u guri jirtay. Markay gabadhii dhimatay buu ihi: "Qabriga igu rida, anigana i raaciyo, waayo ma noolaan karo qof."